Ugu dambeysay caawa inaan ka hadla rabaa. Waxa weeye horta nimanka xaggan TikTokna, xaggan Facebook, TikTok wax yar kadib baan tegaya. Way horta waxaan idiin sheegaya Suldaan Cabdi Gudow, de waa adigii shirkii Burco waa kii dhacay, waa ogeydeen. Nimankii Habar Jeclo magacyo badan bay leeyihiin, waa kuwii dee baaq soo saaray. Shirkaas wixii ka soo baxay ilaa hadda dadku waa ku wareereen. Dhaqanku ninba meel buu ka istaagay oo xataa hadalkoodii baa magaranaysaa mee caddayn wixii ay shirka. Aad baan ku salaamaya inaad nasriinay soo dhow. Way nimankaa shirkoodii horta shir cad maaha. Qofka ibniaadamkiina wixiisa haddii dee madmadow galaan waaba yaab. Shir dhan oo la qabtay oo dhaqaalo badan ku baxay ayaa ilaa hadda waa la isku haystaa. Shirka nabad baa looga jeeday, mee colaad baa looga jeeday, mee wax kalaa looga jeeday. Horta ceeb weyn waxaas waa ceeb, laakiin waa lagu faraxsan yaan filaya. Oo niman badan ba waxay leeyihin magaranaysaay waan ka hadli doonaa Gacan Libaax, waan ka hadli doonaa oo Fareenna waan ka hadli doonaa oo isagana caawa magaalada Hargeysa soo galay. Warwar badan baa idin haya, sii shargaraya barnaamijka. Way marka waxa weeye mee waan ka hadli doonaa qodobka oo Fareenna waan ka hadli doonaa. Buurta Gacan Libaax waanigii dee idiin sheegay bir hore idinku yidhi niyo buurtan dee miinooyin baa lagu aasayaa ee niyo buurtan dee ilaashada. Buurtiina ciidamo mariya calasaa baa la keenay oo xaaladdu waabay nagu adagtay markan, laakiin marka Hargeysa ka bilaabaysa baashu ya. War qodobka oo furan waan ka hadli doonaa. Shirkan isku dhex kariska ah ee Burco lagu qabtay horta wax ka soo baxay oo faa'iida lama arkayo. Dagaalna kumay dhiiran nimankii, nabadna may qaadan. Adduunkana qofka ibni aadamkii labadaa midun wax in lagu soo hagaago wanaagsan, hadalkiisu inuu caddaado wanaagsan. Carruur yarir baad moodaysaa shiraysaa, nabadda ha laga shaqeeyo, fadhiga ha laga kaco, hal isdifaac, wax noocaas ayaa ka soo baxay. Qaabka shirarka loo galo ayay u baahan yihiin seminaar bay u baahan yihiin qaabka shirarka loo galaa in loo qabto. Waay mee furan waan ka hadli doonaa iyo buurta. Dee buurtii Gacan Libaax, war nimka buurna lama gelayo. Horta buurta Gacan Libaax iyada xaaladeedu waxa weeye marya calas baa la keenay, 300 oo ninoo ciidana ninkii Muuse keenay oo Ciise Muuse ah oo yidhi dekedii ka difaacayaan halkaasoo buurtana miinooyinna waa lagu aasay, hubna waa lagu aasay. Marka iyada waan ka hadli doonaa, qodobka ugu dambeeya noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay Caddo Gudaan, laakiin rabaa inaan waxaan araartan aan u sheegayaa. Horta shirkaa wax ka soo baxay lama garanayo. Waxaan markaa maqlayey Caddo Gudo iyo dee guddida Garxajiso ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo, in nabad. Nimankii Dhulbahantana waad maqlayseen Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yidhi nabad baan magaranaysaay, de wixii nabada Garxajis baa nimankaa mas-uulka ah oo de Garxajis baa la hoos geeyo, Garxajis bay mar walba saldanada guuda. Markaa Garxajis baan ka sugaynaa bay yidhahdeen nimankii magaranaysaay Harti ama Dhulbahante. Marka waxaan rabaa inaan magaranaysaay Cismaan Caddo Gude halkan suldaanka halkan uga sheego fariin ah: nimankan waxba ballan nabad ha usoo qaadin. Nimankani ballanta way ku duriyaan, ballantay galaanna ma ka soo baxaan. Taariikhda muddo dhowr iyo soddon ballamood bay galeen, 35 ballamood bay galeen, weligood ballan ay oofiyeen ma jirto. Kitaabkan Qur-aankaa qofka ibni aadanka waxa lagu aaminaa waa dhaarta. Waxa laysku aamino waxa ugu wanaagsan oo ugu weyn alkitaab wa sunna. Qofka hadduu kuu dhaarto inaad ka tagtaa. 4K 4K ballantay galaan ma garanaysaa, ma fulinayaan. Ceel Afweyn baa loogaa, Ceel Afweyn ayaa loogaa. 35 ballamood bay galeen. Reerkan reer Suldaan Caddo Gudow niman ballanta ka soo baxaya ma ahaane, reerahan Dhulbahantaha u hoosaasin. Qodobkaasaan ku leeyahay adiga caaw. Horta war ballan ay gelayaan ay ka soo baxeen 35 ballamood. Ceel Afweyn xataa dhirtii baa qallashay. Meeshaa dadka ka dhasha dad tuurlaa ka dhasha, geeda kama soo baxaan, barwaaqa ma aha. Qofka ibni aadamki hadduu habeen walba dhaar xagaf ka siiyo oo ballantiina uu oofin waayo, de maxaa lagu aaminaya qofka? Maxaa lagu aaminaya qofkula kula dagaalami maayo oo hadhowna islaan meel caws ka guranaysa ama xaaba ka guranaysa madaxa ka tooganaya, ama mid maqaaxyar ku qaylaya, ama mid reermiyo socotaa waddo u gelaya yaa aaminaya? Suldaan Caddo Guda waxaa leeyahay dadkan ma taqaani suldaane, wax nabada ha u soo qaadin, wax nabada ha u soo qaadin, naadaba ha soo qaadin, naadaba iska ilaali ayaan ku leeyahay. Farahooda reerkan si allaalihiisay yeelayaan iyo siday dadka u khiyaamayaan iyo kolba xalayta waad arkaysaan meesha laleeyahay Ceerigaabo gaari seerafay ku dhaceen, gaari seeraf. Maanta gaarigii kurta laga jaray baa lee sheegi, gaari seerafa ayay dhaceen. Inankana abtibaa loo ahaa. Waa nimanka niman inan abti loo yahay maca gaariga ka dhacaya.
Nimankaasaa nabad loo soo qaadi karaa. Way ku faanayeen caawa dhan, gaaraan dhacnay oo taas oo gaariga waa la wareejinayaaba. Soo ma garan? Laba inan baa la dhacay meesha magarasa laga kaxaystay Ceer Gaabo. Waan ka xunahay. Waxaasoo kale waa burcadnimo, waa mooryaannimo, dhaqanka islaamka maaha. Wiilashaa la kaxaysteen wax dagaal ay ku jireen totals ma jirto. Mid wuxuu ka shaqaynayay baa la arrimaha dalxiiska iyo waxaas ku shaqaynayey, mid kalena abtaa loo ahaa. Nimankan Sacad Yunis iyo nimankan Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay, war dee magaalada ka mas-uul ka ah meesha maayarka eh, carruurahan la qabsanayo dee ka qabta raggan. Nimankan foorka ee magaalada waalaya maxay gobolkan Sanaag dee in dagaal laga furaa laba faran saddexaad oo buqdhurkayna laga rabaaye. War dee deegaankan mas-uul ka noqda oo idinkuna iska joojiya colaadana aad badanaa magaranaysaa ay mararka qaar iska mida ay kasoo hadlayaan ay leeyihiin dalka waa la difaacaya. Oo nimankaa misirkoolka ka daaya, nimankaa misirkoolka ka daaya. Misirkoolkiinu waa badan yahay. Haddaad qofka misirkooleyso marka dambe waa lagaa qaban doonaa, waa lagaa qaban doonaa oo welcome baa lagu odhan doonaa, welcome to the hell, ceebta kusoo dhawow baa lagu odhan doonaa. Nimanka koolka ka daaya, roy koolkaa laga daayay nimankaas. Nimankaas reerkaasay haystaan, reerkaasa la isu daynaya. Soo ma garan? Nabadna usoo qaadi mayno anigu, nabadna usoo qaadi mayno, badahoodana geli mayno, waayo reerkan 4K reer la aamini kara maaha. Suldaan Cadda Gudow, meeshan dhiiqa lugaha la geli. Berri intay ku dhahdaan nabad baanu qaadanay ayaa habeen dambe islaan la soo dilaya. Islaan iyo oday dayacan iyo qof miskiin oo meel marayo ibnu sabiila iyo qof magaranaysa musaafara iyo qof masaajid jooga iyo dadkaasaa la laynayaa. Hadhowna waxaa la leeyahay ballantii saasay ku jabaysaa. Markaa nimankaa ballan loo soo qaadayo nabadii ma jirto. Dhulbahantana waxaan leenahay annagu walaalayaal cidna idiin hoosaasin mayno. Ninkii nabad idinla imaada idinku ka qorta haddaa aaminaysaan, inkastoo dee aan la aamini karinba oo dee ballan lala geli karin in meeshaa la kala joogaa la qaatay oo nin walba, waayo dadka qaar baa intay nabadda kugu yeelaan colaadda kuguma yeelaan. Dadka qaar ayaa intay nabadda kugu yeelayaan colaadda kuguma yeeli karaan. Laakiin markaad nabadda la gasho eed seexseexato adoo meel iskaga qaylaya baas lagu maranaya sa la leeyahy Sacad Yunis baaba dilayba. Sheekadaasi barigaas waxa ka socda wax fiican maaha. Iminka raggii labadii nine la dilay iyo labada nina la afduubtay dhakada ayaa laga saaray, mataqaanaa cidda dhakada laga saaray? Mataqaana? Waa markii toddobaad ayn arkayno inta dad la laayo la yidhahdo reer hebel baa dilo, annagu maanu dilinoo wallahi bay naga wallahi yaa iska rumaysanaya. War cid idin rumaysanaysaa ma jirto, cid idin rumaysanaysaa ma jirto. Foorkayow ama ballan beena gala ama dhaarta ama kitaabka qur-aanka u arka. Kitaab qofka bini aadamka kitaabka waa laga baqan jiray. Kitaabka qur-aanka waa hadalkii Ilaahay, waa kalaam rabbulcaalamiin. Haddaad gasho qof dee dhintay baa laga tagaa oo magaranaysaa saddexda walla lagaga tagaa, laakiin habeen walba kitaab saddexdaba lagu marayo oo haddana laga baxayo. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu suma aamanuu suma kafaruu, waa saddex jeer, suma isdaaduu kufra. Marka waxa weye qodobkaas waa intaas. Cadda guda qodobkaasaan leeyahay farrintaa iga gaadhsiiya waaye. Oo fareenna waan ka hadli doonaa oo fareen magaalada Hargeysa soo gala. Horta qodobkaa buurta Gacan Libaxna waan ka hadlayaa. Ninka oo fareen horta magaalada Hargeysa soo galay, waxaan leeyahay magaalada Hargeysa oo fareenow madaxtooyada deg deg waa in loo weeraraa. Nimankana madaarkii bay lacagtiisii gurteen, magaaladii caasimadda ahayd lacagtii madaarka way qaateen, lacagtii sayladda annagii waaba lanagu dul shaqaysanaya. 30 sano ayaa lacagtaa iyo cashuurtaa la qaadanayay oo Muuse uu cunayay. Cashuur dambe la cunaya ma jirto. Meeshana madaxtooyadan uu Muuse hooley joogana waa la gelaya, wallahi billahi taala waa la gelaya. Soo ma garan? Isagoo ama Xarshin ha u cararo ama meeshii maxay ahayd ijaara ha u cararo, Muuse anagu ka hari mayno. Dhammaanna madaxaan ka toogayna. Wixii soo raaca Muusena waxaa lagu amranayay in madaxa laga toogto. Meel walbana waa la gelaya, meel walbana waan gelayna. Soo ma garan? Waxa weye dulqaadka waa naga dhamaaday. Hargeysana aniga laygu iman maayo, doorashana maba rababa. Doorashadan laga sheekaynayana dooxa Hargeysa waraaqaha ku daadiyo Muuse Bixi. Dagaal baan anigu aaminsanahay, xoog baan wax ku qaadanayaa, kursiga xoog baan ku fuulayaa, meesha xoog baan ku amrayaa, maamulka dictator baan ka dhigaya. Weliba anigu been idiin sheegi maaye, 100-ka sanee soo socda meesha anaa haysanayniyo, anigu waxa ma qariyeen. Meesha mar haddaan koro aniga laigama dejin karo. Meesha haddaan koro cadda idinku doorashaa qabataanbe, wax doorasho anigu waa damboon qabanaya ma jirto. Meesha maalintan fuulaa doorasho ugu dambaysa. Cid walbana magaalada way ka guuraysaa, marti walbana waan iska raraya, madaxaana ka tooganaya. Aniga marti dambe meesha ii joogaysaa ma jirto. Anigii baaba ma garanaysaa ciyaalkayga madaarka xamaaliin bay ka yihin, wax shaqaa kuma hayaan, shaqalaan baa dhalinyarada haysta.
Dhalinyarada baan shaqo u samaynaya, nolol baan u samaynaya, mustaqbal baan u samaynaya, madaxtooyadan gelaya. Muusena waxa weeye halkaasaan u hor fadhiisanaya, waddada macaa controlkan fadhiya, meel walba ciidan baan geynaya. Isagana BKM madaxtooyada macaa waxaan diirad baan ku qabanaya, kamarad baan ku qabanaya. BM isagoo suuliga gelaya, BM baan la eeganaya. Oo fareen waxaan leeyahay ku qabto diiradda ilaa caawa ku baarbaara ninka. Haddaa aragtaan Muuse Hooliyo suuliga sii gelaya, ya ku baarbaara suuliga, yaan loo soo bixin, yaanu kaadi tegin, kaadidu ha ku dhegto meeshan. Waxa weeye adeer, annagu waxaan ma aqbalayna niyo 30 sano in meeshan annaga lanagu dul cuna, anagu ma markhaati baan nahay. Marka meeshan wax doorasho ka dhacaysaa ma jirto. Odayga Saleebaan Gaal la leeyahay isaga baxsadena, isaguna ha soo noqdo. Madaarkaan hor fadhinaa, madaarka cid walba hoos fadhiista. Ya wixii diyaarad soo degta ee madaarka ka soo degtana, diyaarad dambe oo meeshaa ka shaqaynaysaa ma jirto. Liisankiina waa dhacay. Mas-uuliyadda diyaaradda meeshaa ka soo degtana anagu ma qaadayno. Waa la soo ridaya, waa la soo ridaya. Soo ma garan? Dowlad walbana ha loo sheego farintaas. Waraaqahana waan qaybinayna, walaa Turkish Airways walaa Ethiopian Airways. Waraaqaha meeshaa lagu daadinaya. Diyaaraddii iska soo degta meeshaas, ya Ilaahay u naxariisto dadka saaran iyo iyadaba, waxay noqonaysaan asxaabulqubuur bay noqonayaan, asxaabulqubuur. Diyaaradda joogga hoose ku duulaysa, halkaa maraysa, qori baa lala koraya, biken baa lala koraya guryahaas, fooqaqaas oo dhan guryaha lala koraya. Annagu madaxaan duubanaynaa. Magaalada wax nidaamu ka jira ma jirto. Muuse madaxweyne maaha. Dalku wax doorasho ka dhacaya ma jirto. Meeshu way magaranaysaa isku dhex yaacday. Ninkii xoog weyn baa meesha markaa u talinaya, maadaama in badan ka daaya ka daaya aanu lahayn oo lana aqbali waayey oo lana dhegeysan waayey oo magaranaysaa nabadii wanaaggii dadkan lacagta ku lacagaystay, lacagta bangiga dhexa taalla waad yaabaysaan. Hantidii oo dhan meeshay taallaa. Meeshan waa inay naga xaquleba. Waxa weeye anigaa Sheekh Mawliida, anaa idiin fadwoonaya. Jihaadu dafciga diintu way goshay. Haddii daalin xun uu meesha kuu soo fadhiisto, xoolahaagina uu cuno, carruurtaadina uu xidho, adigana uu magaranaysa habeen walba magaranaysa halkaa xabad kugu daro, diinta Islaamka waxay sheegaysaa jihaadu dafci, inay isdifaacdaan. Qaar baan maqlaya wadaado leh weliil amriga, magaranaysa ninka magaranaysa xukunka haya laguma bixi karo, dagaal lama geli karo. Waa ben xadiiskaas aad deliishanaysaan. Dhegeysta, ninka daalimka ah, niman badan waxaa jira salafiyiina. Horta madhabkan salafiyiinta la dhaha, salafiyiintu iyagoo wax kale kama shaqeeyaan inay yidhahdaan xaakimka dalka u sarreeya iyo qofka madaxweynaha yaan lala dagaalamin, yaan lagu bixin. Arrimahaasay magaraysa, laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq, arrimahaasay aada u sheegsheegaan. Soo ma garan? Annagu haddaba adilaan u haynaa kitaabka magara alkitaab wa sunnaan uga haynaa. Ninka daalimka ah ee ummadda dulmiya, ee dadka dhulkooda qaata, ee dadka laaya, waa daalim weeyaan. Waana magarasay, waana jaayir, waa nin dee magarasa cinda suldaani jaayirka, waa nin dee saldanad iyo awood haysto oo dadka ku laynaya. Marka waxa weeye haddaa madhabka hadda idinku salafiyiinta atiin, annagu ictisaam baanu nahay, waanan ku baxayna. Waa xarbi weyn ninkaas, waa lala dagaalamaya maadaama dulmi ilaa iyo waxay leeyihin xadiiskan ilaa an tarow kufran bawaaxan ayay soo qaadanayaan, ilaa kufri uu samaynayo, dulmi buu sameeyey oo kufriga ka weyn. Yaa cibaadi ina xarimtum dulma falaa tadalamu, xadiiskaa nebigu sal alla alay waslam, xadiisul qudsi weeye. Addoommadaydiyo Ilaahay xaaraam wuxuu ka dhigay dulmiga, xaaraam dulmigaa laga dhigay, ha isdulminina baa layidhi. Ma garat? Marka waxa weeye adilaan u haysanaa Muuse inuu daalim yahay iyo waxa la shaqaystaaba. Marka waxa weeye waan ku baxaynaa, waan ku baxaynaa, qoortaana laga goynaya, waayo waa daalim weyn, daalimka lama sii eegan karo. Soo ma garan? Marka nimankaa difaacaya waxaan leeyahay nimankaas wadaadda maaha, waa wadaaddo ku dhex milmay siyaasadda iyo waa niman magaranaysa ay kursigay difaacaan. Manaabirta jimcaha waxay ka difaacaan nimankaas, dowladdaasay difaacayaan. Maalin quran dulmiga ka hadli maayaan, fusuqa ka hadli maayaan, waxaan nimankan ay hantidan ay goranayan ka hadli maayaan. Dowladda yaan lagu bixin ya jaamacad daifat almansuura ilaa qiyaami saaca. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegaynaa waa ku baxaynaa Muuse, waana la dagaalamaynaa. Adiladan aad u raadinaysaana adilo soconaysa maaha. Ninkana waa daalim weyn, dadka waa dulmiyey, hantidoodiina waa qaatay, waana dhulkoodii iyo beerahoodiiba reeraha qaar haystaa iyo dadka qaar. Markaa ummadda waa laga qabanaya, ma fahante? Adigana kuu daba fadhiisan maayo adigoo salafiya oo Sacuudiga waa jamaacadii ugu dambeysay ee Sacuudigu sameeyey wey, jamaacatu magarasa salafiyuun ee Soomaali, weliba halkan Hargeysa xoogga ku leh, waa nimanka ugu awoodda badan la iminka. Muuse Biixina way difaacaan, bal u fiirsada, nimanka ugu waaweyn baa hadlo Muuse Biixi difaaca. Soo ma garan?
Marka waxa weeye, madaarka Hargeysa nin dambe oo ka soo dega waa in, ma garanaysaay, madaxa loo duubtaa, laga kaxaysta meeshaas. Madaarka hortiisa waa in dadka lagu sugaa. Scandinavianka halkaa gacanta dhammaan waxa soo maray oo dhan, guryaha dabaqyada la fuula, qoryaha niyo qoryaha lala fuula. Ninkani madaxtooyada waa ka soo bixi waaye. Muuse Hooley, war filada soo dhaaf, war ka soo bax, war ka soo bax. Waa ka soo bixi waaye, waa diiday, ma soo baxay buuri mana.